Waxaan sababtaan idinku yeedhin waxa weeye, waxaan doonayaa inaan ka hadlo xiisado iyo buuq ayaamahanba ka taagnaa golaha wakiilada. Waxaan doonayaa inaan halkan ka caddeeyo mowqifka aanu wasaarad ahaan iyo dowlad ahaanba aanu ka taagannahay arrimaha iyo dhacdooyinkaas. Dalku wuxuu dastuur buu leeyahay, golayaal buu leeyahay, xeerar bay ku dhisan yihiin, nidaam bay leeyihiin. Howlahooda iyo waxqabadkooda xeerar iyo xeer hoosaadiyada ay u maraan iyo si ay u fuliyaan ayay leeyihiin. Marka arrimahaas ayay golayaashu ku shaqeeyaan. Lama ogola marka cidina in ay wixii heerka ku fula sidaa ku shaqaynaya in cidina ay faragelin ku samayso ama ay fadqalalo iyo waxaan loo baahnayn iyo xasilooni darro ka abuurto. Golaha waxaa laga doortay dhowaan, waxaa laga doortay shir guddoon markii uu isbedelay guddoomiyihii goluhu uu iscasilay. Waxaa la dooranayay guddoomiye cusub. Guddoomiyaha sidii aanu ku daawanaynay amaba ay xeerka xeer hoosaadku golahu u yahay, qaab baa loo doortaa, hab loo maro ayay buu leeyahay. Waxaanu arkaynay annagu habkaasu inuu habkii saxa ahaa iyo nidaamkii lagu dooran lahaa doorashadu ay ku dhici lahayd inuu ku dhacay oo si uu hagaagsanaa. In qaabkii loo maray, in markii doorashadaasu dhacday ee gacantaaggii dhacay kadib lagu dhawaaqay oo guddoomiyihii markaa shirka guddoominayey ama fadhiga guddoominayey oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii uu iclaamiyey oo ku dhawaaqay siday natiijadii doorashada. Waxaanu arkaynay in doorashada natiijadeedii la isku hambaliyeeyey, ninkii ama xildhibaankii laga helay uu hambaliyeeyey xildhibaankii helay ee loogu dhawaaqay helitaanka, inay isku gacan qaadeen, inay isku salaameen, inay isu haniideeyeen, in arrintaa ay wax dhibaato oo ka taagin aanay jirin. Hadalkii soo noqday ee xusbiga maxaa to murashixii xusbiga Waddani ka soo noqday, waxaanu arkaynay mid aan meesha ku jirin inuu ahaa, arrintaas aan mid loo baahan yahay aanay ahayn, oo waanu naqaanaa golaha mar haddii uu la doortay doorashadii way dhacday, mar haddii laysu haneeyey uu kaga dhawaaqay meel walba, uu meel walba ka sheegay in sideedaa uu ku dooya, ayaanu arkaa inay sharafta iyo wanaaggu ay ku jirto. Hase yeeshee waxaa jirta haddii markaa qofka sharaxan ay wax kaga jiraan oo uu u arko markaa muran kaga jiro oo u arko ay wax ku jiraan, dee qaabab loo maro ama loo maxaa to looga wixii aad dareene aad ka qabto loo cabiro ama loo sheegtaa jira. Waxaa jirta arrimo aan markaa meesha ku jirin. Waxaa jira murashaxii xusbiga Waddani ee laga helay codkii laga helay in uu ku dhawaaqay in uu yahay guddoomiye. Dalku sharci buu leeyahay, golayaashu nidaam bay leeyihiin. Halka kale laba madaxweyne dalku ma yeelan karo, laba guddoomiye baarlamaan ma yeelan karo, laba guddoomiye guurti ma yeelan karo, golayaasha qaranku ma yeelan karaan laba guddoomiye. Hal guddoomiye weeye. Sida doorashadu ilaa iminka u dhacdaanu arkaynayna nin baa la doortay. Haddii muran ka jiro ama wax ka jiraan, qaabkan loo sheegayo ma aha in aflagaado iyo in laysu mariyo maxay to idaacadaha iyo warbaahinta ma aha. Waa in qaabka ay leedahay qofku u maraa qofkii muran ka qaba markaa ama aan wax diidan. Waxaa loo baahan yahay golaha inaan buuq la gelin, inaan xasiloonida dalka wax la yeelin. Annagu wasaarad ahaan iyo dowlad ahaanba ka dulqaadan mayno, mana yeelayno in la geliyo xasilooni darri dalka, in xiisad la abuuro aan jirin. Xusbi ahaan xusbiga Waddani waxaanu aragnaa haddeerto dhaqdhaqaaqiisu inuu dalka dhibaato u soo jeedi karo aan loo baahnayn iyo xasilooni darro iyo buuq. Taana ka dulqaadan mayno, yeeli mayno. Haddii aanu wasaaradda amniga qaabilsannahay.
Gacan bira baanu ku qabanaynaa arrintaa. Ciddii dalka xasilooni darro iyo wixii u soo jeedayana cidna ka yeeli mayno. Ujeeddada weyne aan halkan idinku yeedhay arrintaa weeye. Waxaan doonayaa inay gaadho bulshada Somaliland, inay gaadho in dalka kanu uu nidaam dimuqraadi ah oo wanaagsan uu ku shaqeeyey ilaa iminka, dowladdiisu ay ku dhisan tahay, xasilooni badan aynu haysanno, inaan xasilooni doorashadii aynu gelayno, doorashadaasu inay si dimuqraadiya oo xor oo xalaala inoogu dhacdaynu doonaynaa. Ma rabno in waxaan loo baahnayn meesha la abuuro. Xusbigaana waxaanu ka codsanaynaa in la joojo wixii aan loo baahnayn oo xusbigaas uu ka waantoobo waxyaalihii dhibaatada soo jeedi kara iyo xasiloonida darra wax yeeli kara. Intaas weeye ujeeddada aan idinku yeedhay.
Waayahay saacad wasiir, magacaygu waa Cabdirashiid Cabdiwahaab, waxaan ka socdaa TV-ga Universal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mar dhaweyd sida aan la soconno golaha wakiilada waxaa ka dhacay khilaaf baa ka dhacay, taasi oo ka dhalatay in rasaas xabad laysku adeegsado amaba xabada halkaasi laga rido. Arrintaasi maadaamaad wasiirkii arrimaha gudaha tahay, maxaad nooga sheegi kartaa arrintaas?
Arrintaa waxaan idinka sheegi karaa, anugu waqtigaa arrintaasu dhacday ma joogin, magaaladaan jiray, laakiin taliyaha ciidanka booliiska ayaa ii soo sheegay. Arrin aan la yaabay oo ku argagaxay bay runtii noqotay, waana khalad ciddii arrintaa gacanqaadkaa lahayd, ama hubay riddo ha noqoto ama gacan ay qaaddo ha noqoto, ciddii geysatay khalad bay samaysay. Wixii ay mudane ha ahaado, wax kale ha ahaado, qof caadiya ha noqdo, qof allaaliya qofkii halkaa golaha ama rasaas ka riday ama gacan ka geystay ama dagaal ka geystay, khalad weyn buu ku jiraa. Taa intaasu baan ka odhanayaa. Iyada dimuqraadiya maxkamaduu leeyahay, maxkamadihiisu wixii ay xukumaan ee ay go'aamiyaan ee maxkamadaha intii loo baahnaa iyo procedurekii loo baahnaa dalkuna dimuqraadi, maxkamadahana waa la ixtiraamayaa, go'aankooduna waa mid jira. Golaha xeerkiisu, golaha maxkamado hadda nidaam buu leeyahay, wax dastuurka, wixii dastuurka ku yaala ee uu ogol yahay unbaa
Waay
Wasiir, waxaad
jira.
saacad
Taasuu
faahfaahin ka bixisaa ilaa
wasiir.
meena ku egtay.
hadda waxaa sheegaya inay dad saaka la xidhay, xildhibaan ku jiraan shaqaaqadan golaha ka dhacday saaka ugu dambeysay awgeed. Maxaad bulshada u sheegi kartaa inta
Soonigii sheegay ma waxaad doonaysaa qofkii arrintaas sameeyey khalad buu galay baan ku iri.
yaa u xidhay ilaa hadda dhacdadaas saaka, xildhibaan ama dad kala ah?
Askar iyo niman waxaan la socday iyo xildhibaanba waa xidhan yihiin labada inta lai sheegay.